Madarasada Alfaatix ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay. Munaasabadaas oo ahayd mid lagu maamuusayay arday dhamaystay Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Sidoo kalena munaasabadda ayaa ahayd mid lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada Burtinle, Xaafid Cabdirasaaq Axmed, gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtinle, Cabdulaahi Khaliif Faarax, waxgarad, culimaudiin, waalidiin, ardayda madarasada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha madarasada, Mahad Sheekh Maxamed.
Xafladeennu waxay tahay maanta mawliidka nabiga sala allahu calayh wasalam dhalashadiisa oon ku faraxsanahay ayaynu halkan u joognaa oo isugu nimid, iyo arday iyaguna qur'aanka dhameeyey oo madrasada Alfaatix qaybtan dhameeyey qur'aanka. Iyagana munaasabadu inahaas weeyaan. Waa laba munaasabadood aad u waaweyn runtii. Nabigeenna dhalashadiisa sala allahu calayh wasalam in la isugu yimaado oo lagu farxo waa wax aad u weyn. Waxaa kaloo aad u weyn oo arrin yacni nasiib qof la uun uu helo ah qur'aanka xafladiisa oo laga qayb galo. Qur'aankeenna kariimka waxaan ognahay dadkii wanaagsanaa oo salafu saalix qur'aanku markuu dhammaanayo waxay odhan jireen, bal qofka qur'aanka akhrinaya ii soo ogow. Markuu sii dhammaynayay intay iyo xaflad loo dhigi jiray. Hadda waa qofka qur'aanka caadi u akhrinaya, kan dhigta keliya ma aha. Qofka qur'aanka dhammaynaya ayuu markuu dhammeeyo intii loo yimaada xaflad loo dhigi jiray. Xafladaasaa markaa lagu ducaysan jiray. Ducada waa la isku aqbalaa cinda khatmi alqur'aan. Iyadana waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin iyadana.
Waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay waxgaradkii, culimaudiinka iyo mas'uuliyiinta kale kasoo qayb galay munaasabadda.
Keliya un maanta runtii inaan u duceyno ardayda iyo waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaasha madasha tan qiimaha badan leh oo soo ajiibay isu imaatinkii iyo yeeriddii meelaha ugu khayrka badan, meelaha la isugu yeero oo la wada aqbalay oo la yimid. Ilaah waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen in dunuubteenna uu dhaafo sidaynu u soo xaadirnay, in Ilaahay dembiga Ilaahay nooga dhaafo dhammaanteen. Wixii aynu isula nimid oo dembigana Ilaahay halkaa nagu dhaafiyo, wixii khayra oo dhammaana oo adduunka khayrkiisa iyo jannada u horreeyana Ilaahay na waafajiyo. Ardayda, waalidiinta waxaan fari lahaa, weliba hooyooyinka hadda waalidiinta gacanta dadka ku haya ama ardayda ku haya, inta badan madarasooyinka waa waalidiinta hooyooyinka ah. Ardayda qur-aanka dhammaystay in loo sameeyo xafladda tan oo kale waa wax qiimo badan leh. Waxay u baahan yihiin xaflad kale oo guriga ah. Waxaan ka wadaa in ardayga qur-aanka dhammeeyey oo soo dadaalay iyo ardayga aan soo dadaalin labadaba wuxuun difference in loo sameeyo oo ardayga la soo dhawaysta qur-aanka aad iyo aad si ay dadaalka ugu noqoto kuwa kale oo baraarujin ugu noqoto, wuxuun abaalmarina oo la awoodo wixii la heli karo in la dheeraysiiyo.
Waa inaannu la qaybsanno farxadda madrasadan Faatix oo quruxda badan, awlaadan quruxda badan oo diinta la baray, Allaha barakeeyo, maasha Allah, oo loo tarbiyeeyey inay soo dhoweeyaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, waa wax lagu farxo. Farxaddaas iyo mahadcelintaa weeye waxa noo eg keli ah inaan Ilaahay ku shukrino. Waxaan halkan si gaara aan uga tahaniyadaynayaa gabdhaheenna meel kastay joogaan, juhdiga faraha badan ee hooyooyinkii madrasadan aasaasay ay ka mid yihiin, ee juhdiga faraha badan ay diinta gelinayaan, ay maanta iyagu ay diintii lafdhabar u yihiin. Waana wax soo jirayoo diinta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la noolaysay Khadiijatulkubraa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khuduu nisfa diinakum haadihi alxumayraa", diintiinna barkeed Caaisha ka qaata. Marka gabdhuhu inay waxbartaan, inay dadka waxbaraan. Imaamu Shawqi wuxuu yidhi: ninkii gabar waxbara waa nin ummaddii waxbaray, ninkii wiil waxbarayna qof ayuu waxbaray. Waa ku faraxsannahay in gabdhihii iyo wiilashiiba qur-aankii baranayaan, inay diintii baranayaan, maadaadkii kale madrasatulfaatix ay ugu darayso. Maantana ixtifaalkii iyo khatimkii qur'aankaba la Isugu yimid.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay marka ugu horeysa: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Nabi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel, aniga iraaca ku dheh baa layidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aniga iraacdaan, yuxbibkum Allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu idin jeclaanayaa. Jacaylka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa lagu xiray mutaabacada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed haddii aan jeclaano, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena ayuu dhaafayaa. "Fattabicuunii yuxbibkum Allaahu wayakfir lakum dunuubakum." Waa dembigeenan Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu idiin dhaafayaa. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaal, maxaad meesha aan isugu nimidba waa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshani hadda waxa weeye sababta aan u nimid, annagoo ku faraxsan dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, annagoo jecel nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisa inaan isugu sheekayno oo mar walba waxa weeye aan ku macaansano.
Qur-aanka ma ogtahay, dhegeysta, Qur-aankeena Kariimka inuu soo degay 23 sano?
Ma ogtahay, dhegaystow, qofka dadka ugu xaq weyn inuu yahay qofka dadka Qur-aanka bara?
Ma ogtahay, dhegeysto, diinteena suuban inay gabdhaha karaamayso?
Ma ogtahay, dhegaystow, qofkii nabigeena ku saliya hal mar inuu helayo 10 naxariisood?
Ma ogtahay, dhegeystow, inaa Ilaahay soo dejiyey afar kitaab oo kale ah: 1, Towraad; 2, Injiil; 3, Sabuur; 4, Furqaan. Ma ogtahay, dhegeystow, nebiga inuu dhashay bisha Rabiicul Anwar?
Ma ogtahay, dhegaysto, mawliidka in la dhigay inay tahay wanaag?
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada Burtinle, Xaafid Cabdirasaaq Axmed.
Iyo qowlka Eebbe. Marka koowaad, dhallinyaradii dhammaystay Qur-aanka waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kula dardaarmaynaa dhallinyarada Qur-aanka dhammaystay inay tafsiirkiisa bartaan, inay mar labaad ku noqdaan, inay xaafidul Qur'aan noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waan u weydiinaynaa. Waxaan u ducaynaynaa macallimiintii iyo maamulka Alfaatax oo ardaydan quruxda badan soo saaray, oo runtii intii madarasooyinka Alfaatax ay ku soo biireen degmada Buurtinle aad moodaysid inay kor u soo kacayso waxbarashada diiniga, ama ha ahaato axaadiista iyo tafsiirka Qur-aanka iyo naxwihii, oo iyaguna maadooyin aad iyo aad u tiro badan oo maxaan ku dhaha Alfaatax uu gacanta ku hayo, iyo taxfiid alqur'aan oo ay maxaan ku dhaha Alfaatax wado. Waxaa kaloo lagu jiraa bishii uu dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo ah bil ku weyn muslimiinta. Inteenna halkan joogta waxayna badbaadiyey Ilaahi subxaana wa tacaala, wuxuuna inoo diray rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo inuu u baahan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu badiyo salligiisa iyo soo dhowayntiisa iyo ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaan dhag sharaq loo siinin waxyaalaha meelaha laga sheegsheegayo. Qof kastoo waxaad ogaataa adigaa waxaad u baahan tahay nebigaaga calayhi salaatu wasalaam.
النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee warbaahinta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.